Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio London, 26-ka Juulay 2025-ka, waana maalin Sabti ah. Waa wararkii caalamka, qodobada ugu waaweynaya iminka iyo Universal biidnillahi kariim. Xaaladda Qaza ayaa kasii daraysa, iyadoo dadku ay si aada ugu dhimanayaan wadooyinka iyo weliba isbitaalada gudahooda, taasina ay keentay macluusha iyo nafaqa darrada ka timid markii la joojiyey guud ahaanba cunooyinkii soo geli jiray aagaga kala duwan ee Qaza. Tan iyo intii sharikadaha Ameerikaanka iyo Israa'iil ay yidhaahdeen cunto ayaanu qaybinaynaa bishii Maarij iyo kadib, wax cunto la qaybiye ma jiraan, laakiin xabad uunbaa dadka la hubinaya. Taasina waxa ay keentay dhimashada, nafaqa darrada iyo macluusha iyo gaajadu inay sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Tiro aada u fara badan oo iminka 120 lagu sheego, 80 ka mid ah ay carruur yihiin, ayaa wadooyinkii isbitaalada macluul iyo nafaqa darro ugu dhintay, taasoo kasii daraysa marba marka ka dambeysa. Dowladda Israa'iil war ay soo sheegtay ayaa ay ku shaacisay inay iminka dalalka qaar u ogoshahay inay cuntada hawada kasoo daadiyaan, si ay markaas suurtagal u noqoto dadka in wax la gaarsiiyo. Dowladda UK ayaa sheegtay inay ku dadaaleyso inay boqortooyada Jordan oo ku taalla aaggaasi ay la kaashato sidii ay suurtagal ku noqon lahayd cunto dadka in loo daadiyo. Arrintaasi waxa ay ku timid dhibka xoogga leh Israa'iil oo awalba dadka ay ka weeraraysay cirkii, dhulka iyo badda, inay cuntadiina u adeegsatay hub ahaan, sida ay ku doodeyso Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa iyo ururada kale ee caalamiga ah. Ilaa iyo 110 urur caalami iyo kuwa xuquuqda bini aadamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sheegay xaalad aan weligeed la arag oo aan la maqal inay ka jirto Qaza, taasoo cid wax ka qabanaysa aanay jirin, oo ay ku baaqayaan dadka dhimanaya baahida iyo gaajada iyo macluusha in wax lala qabto, haddii kale dhibku uu markaasi noqonayo mid sii siyaada. Hay-adaha Save the Children, Oxfam iyo weliba hay-ado kale ayaa ka mid a kuwa ku baaqaya xaaladda ba'an in wax laga qabto, iyadoo weliba dhibka xoogga lihi uu sii siyaadayo, dadkuna ay si aada u dhimanayaan. Arrimaha kale ee jira waxa ay tahay in laga markhaati kacay marka la fiiriyo dhibka xoogga leh ee ka jira guud ahaanba Qaza iyo dadka sida loo leynaya safafka ugu jira cuntada aan waxba galabsan, iyagoo markaa aan hubaysnayn. Nin isagoo ka tirsanaan jiray ciidamada gaarka ah ee waddanka Maraykanka, laakiin la shaqaynaya iminka hay-adaha gaarka ah ee cuntada ka qaybinaya Qaza, ayaa waxa uu ka tegay shaqadii si bareera, isagoo sheegay inuu u adkeysan waayey dhibka xoogga leh iyo weerarada ciidamada Israa'iil ay ku qaadayeen dadka safafka cuntada ugu jira, kuwaas oo ay leynayeen bilaa macne. Waxa uu yidhi: "Intii aan ciidanka ahaa iyo kadibba weligay dunida kuma arag waxyaabaha la yaab kale iyo sida dadka loo leynayo, loo gumaadayo. Taasina waa midda keentay in aan shaqadan hay-adahan aan ka tago oo aan markaasi beri ka ahaado." Maaha oo keliya ninkaasi, hay-ado badan oo caalami ah iyo ururada gargaarka ayaa ka dayrinaya dhibka xoogga leh ee ciidamada Israa'iil sida joogtada ay dadka ugu hayaan, taasoo dad aada u fara badan la laayay oo weliba la barakiciyey, dhibkuna uu sii siyaadayo maalinba maalinta ka dambaysa. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha Qaza, ma qumana, wadahadal haba yaraatee socdaana ma jiro. Waxyaabihii la dhoodhoobayana waxay noqdeen wax markaa wax kasoo naasacadaada aanay jirin, taasoo ay si aada ugu dadaalayeen dalalka Masaarida iyo weliba dalka Qatar iyo Maraykanku, haddayba suurtagal tahay Xamaas iyo Israa'iil in nabad la dhex dhigo, dagaalka la joojiyo, dadka la kala haystana la soo daayo. Laakiin arrintaasi ay u muuqato in la isku dhaafi waayey amaba markaasi la isku fahmi waayey, oo markaa arrintu ay markaa cirka isku sii shareerayso marba marka ka dambeysa. Dadka dhintay aad bay u fara badan yihiin, dadka dhaawacayna aad bay u fara badan yihiin. Dacdarro xoogle ayaa ka jirta guud ahaanba Qaza iyo mararka qaar oo si aada loo weeraro dhinaca Daanta Galbeed. Wixii warara ee kusoo kordhay guud ahaanba arrimahaasi iyo xaaladda Qaza ee murugsan, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday in bisha Sebtembar ee soo socota dowladda Faransiisku ay aqoonsan doonto oo ay si buuxda u aqoonsan doonto dalka Falastiin inuu yahay dal jira. Arrintaasi ayaa horey Faransiisku uga dhawaajiyeen, waxaase ka horreeyay dhowr wadan oo reer Yuruba oo ay ka mid yihiin Spain iyo Ireland inay iyagu laftooda hore ay u aqoonsadeen. Iminka tallaabadan Faransiisku uu qaadayo oo Sebtembar Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa shirka golaha guud ee New York ay ka sheegi doonaan, sida Emmanuel Macron uu ka dhawaajiyey, waxa ay ka caraysiisay dowladda Israa'iil oo sheegtay inay argagixiso dowladda Faransiisku ay markaas ay taageerayso. Wararka kale ka imanaya dhinaca UK iyo xildhibaanada amaba member of parliament waxaa loo yaqaano, 220 xildhibaan oo u badan xisbiga talada hayee iminka Labourka ayaa iyaguna qoraal u gudbiya warqada ra-iisul wasaaraha waddanka Starmer oo ay ku tirtirsiinayaan ama ay ogoleysiinayaan dowladda UK inay dowlad buuxda u aqoonsato waddankaasi Falastiin. Laakiin ra-iisul wasaare Starmer waxa uu yidhi waa mid ay laga maarmaan tahay si aada in looga baaraan dego qorshaha ah in dowladda Falastiin ay jirto oo markaa Falastiin iyo Israa'iil ay noqon karaan Laba dal ee isbarbar yaallo si nabada ku noolaada, laakiin weli arrintaasi aan tallaabadeeda aanay qaadan dowladda UK. Laakiin tirada intaa la egee 220 oo ah saddex meelood oo meel waxa ay muujinaysaa sida iminka ay isu furfurayso arrinta cakirayd ee muddaba jirtay ee reer Falastiin tan iyo intii dhulkooda la boobay sanadkii 1948-dii oo dowladda Israa'iil halkaa markaasi lagu beeray. Wararku waxa ay sheegayaan in hay-ado badan oo caalamiya ay u arkaan iyo wadamo badan oo dunida ah xalka keliya ee gobolka Bariga Dhexe inuu ku jiro in Falastiin ay noqoto dowlad xora, Israa'iilna ay noqoto dowlad xora, markaasina ay si nabdoon ay ku wada noolaadaan. Laakiin dowladda Israa'iil ayaa u aragta in Falastiin ay dhul yeelato iyo dowlad inay ayaga caqabad ku tahay siday u arkayaan. Laakiinse mujtamaca caalamku iminka waxa uu u muuqdaa inay tallaabooyin qaadanayaan, maxaa yeelay Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa 193-da waddan ee ku jirta, 140 ka mid ah way aqoonsan yihiin Falastiin inay tahay dowlad jirta. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba arrimahaas reer Falastiin iyo xaaladda Gaza waynu eegi doonaa biidni Illaahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Yurub, gaar ahaan saddex waddan oo ah Jarmalka, Faransiiska iyo UK, waxay shaaca ka qaadeen maalintii shalay inay la fadhiisteen wafdi ka socday dalka Iiraan oo looga hadlaya arrimaha nucliyarka, taasoo ahayd markii ugu horreysay tan iyo intii weerarkii la qaaday dhinaca Iiraan oo Israa'iil ay qaaday, Ameerikaankuna uu ku biiray, ee ku beegneyd 13-kii Juun oo ah bishii lasoo dhaafay. Wadahadalkii hore ugu socday Iiraan iyo waddankaasi Maraykanka oo lix wareeg ahaa ayaa istaagay markii weerarka Israa'iil ee bishii hore, laakiin iminka dib ayaa loo ballamay, waxaana loo arkay saddexdan waddan ee reer Yurub oo E3 lagu magacaabo iyo Iiraan inay wax badan wada qaban karaan. Waxaa hadlay ragga ka tirsanaa wadahadalka dhinaca diblomaasiyadda ee Jarmalka iyo Faransiiska iyo UK iyo weliba reer Iiraan lafahaantooda, oo iyaguba sheegay labaduba inay yididiilo ka qabaan in guul la gaari karaya ku saabsan arrimaha xakameynta nucliyarka lagu tuhunsan yahay waddankaasi Iiraan. Ninka isagoo wasiir ku-xigeenka ka ah arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo Kasim lagu magacaaba waxa uu sheegay inay u muuqato in guul la gaari karayo, dowladda Iiraan iyo reer Yurubna ay isfahmi karaan. Reer Yurub saddexda waddan waxa ay ku goodiyeen haddii isfaham darra ay timaado oo markaas wadahadalka lagu guuldarraystay inay dhici doonto ilaa bisha Oktoobar cunaqabateyn dheeraada in la saaro waddankaasi Iiraan. Waxaa kaloo hadlay madaxa hay-adda atomikada dunida ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa oo lagu magacaabo Rafael Grossi, oo sheegay inay u muuqato iminka in wadahadal qaban karo loona ogolaan karo dadka iyagu baarayaasha caalamiga inay tagaan goobo ka mida dalka Iiraan oo markaasi nuclearkooda ay fiiriyaan. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu hore u sheegay inay isaga iyo Israa'iilba ay baabi'iyeen gebi ahaanba saddexdii xarumood ee ugu waaweynaa marka la fiiriyo dhinaca nuclearka ee dalka Iiraan. Laakiin Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha sare Iiraan, uu yidhi waa waxba kama jiraan, Iiraan nuclearkeediina cid taabata male. Wadahadalkan iminka socda ayaa la eegayaa iyo sida ay xaaladdu noqoto. Halkaad warkaas sidoo tooska ugala socotaan waa Universal TV studioha ku yaala magaalada London. Gabadha madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalka Filibiin oo lagu magacaabo Sara Duterte, oo si aada loo eedeynaya loola ololeynaya maalmihii ugu dambeeyey in jagada laga tuuro madaxweyne ku-xigeenka, ayaa maxkamad sare oo ku taalla waddanka Filibiin waxa ay hor istaagtay arrinkaasi oo ay ku tilmaantay in gabadha laga gardaran yahay oo ay ahaato madaxweyne ku-xigeenkeeda Sara Duterte. Arrinkan ayaa waxa uu yahay mid salka ku haya labada qoys ee ugu magaca weyn waddanka Filibiin oo ah reer Ferdinand Marcos iyo reer Rodrigo Duterte, inay markii hore heshiis hayeen, iyadoo labadii aabe ee madaxweynaha iminka oo ah Ferdinand Marcos Junior iyo gabadhan lagu magacaabo Sara Duterte, aabayaasho Duterte iyo weliba ay ahaayeen Marcos kuwo ayagu horey u xukumi jiray dalka Filibiin, heshiisna ahaa, laakiin mar dambe la isqoomay oo la isqoonsaday, taasina ay keentay in si aada laysu baacsado oo la isbaadi goobo. Waxaa jirtay bilo ka hor madaxweynihii Duterte la oran jiray isagoo ka yimid dhinaca Hong Kong oo kusoo laabtay waddanka Filibiin, isagoo u ololeynayay inuu duq magaalo ka noqdo magaalada uu kasoo jeedo, la qabtay, kadibna saacado kadib loo duuliyey magaalada Hague ee maxkamadda dembiyada dagaalka, iyadoo lagu eedeynayo Duterte inuu laayay kumanaan ka tirsan dadka reer Filibiin, gaar ahaan kuwii ku howlanaan jiray arrimaha mukhaadaraadka iyo maandooriyayaasha. Laakiin gabadhan Sara Duterte waxa ay tahay gabar lagu eedeeyey inay isticmaashay amaba ay si gaara u adeegsatay guud ahaanba kharashaad ummadda u dhexeeya reer Filibiin. Dhinaca kalena Sara lafteeda lagu eedeynayo inay isku dayeysay inay disho madaxweynaha oo ah Ferdinand Marcos Junior. Laakiin Sara Duterte arrimahaasi oo dhan way iska fogeysay.
Oo waxa ay ku sheegtay arrimo siyaasadeed oo la dhoodhoobayo, laakiin ay tahay gabar nadiif ka ah waxaasi oo dhan oo dalkeeda iyo dadkeeda u adeegaysa. Xaaladaha ka jira dalka Filibiin dhinaca siyaasadda, labadan qoys markii hore way isku fiicnaayeen, laakiin intii dambe way isku qoob joogeen. Taasina waa midda keeni karta qolo walba qolada kale inay markaas ay farta ku fiiqdo. Wararka ka imanaya dhinaca waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay sheegeen inay bilaabatay maxkamadeynta madaxweynihii hore ee waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Joseph Kabila, oo lagu eedeynayo khayaamo qaran iyo arrimo kale sida dil iyo kufsi intaba. Joseph Kabila waxa uu madaxweyne ka noqday waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo 2001 markii la dilay aabihiis Laurent Kabila, isagoo xukunka haya ilaa 17 sane oo ahayd ilaa 2018. Wixii markaa ka dambeeyey 2 sano oo ka mid a xilligaas waxa uu ahaa nin dibadda ku nool, gaar ahaan dalka South Africa. Madaxweynaha iminka Tshisekedi, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyo Joseph Kabila markii doorashooyinka 2018 way isku fiicnaayeen, laakiin kadib ayaa markaa la kala booday. Joseph Kabila, madaxweynihii hore ee dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxaa lagu eedeynayaa khiyaamo qaran, iyadoo loola jeedo inuu taageeray kooxda lagu magacaabo M23, oo ah koox dabada ay kasoo riixayso dowladda Ruwanda, kuwaasi oo haysta inta badan dhulka barwaaqada ah ee ay markaa macdanta iyo dahabka iyo diamondka ee dhinaca bariga oo magaalada Goma ay ka mid tahay. Markii uu ka yimid dalka South Africa Joseph Kabila, halkii uu tegi lahaa magaalada Kinshasa ee xarunta dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxa uu tegey magaalada Goma, halkaasoo M23 ay joogaan, taasina ay keentay shakiga ah inuu iyaga xaggooda uu noqday. Dhammaan eedaha loo soo jeedinayo Joseph Kabila waa uu iska fogeynayaa, iyadoo weliba loo sheegay inay ku habbooneed maxkamadayntiisa inuu goobjoog ka ahaado, laakiin uu codsaday in haddiiba maxkamadi dhacayso uu halkiisa ka eeganayo, laakiin uu beeninayo dhammaan arrimaha lagu eedeynayo. Waxaa ka jiray dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo nidaam sheegaya madaxweyne kasta markuu jagada ka dego in loo aqoonsado inuu ka mid yahay senatarada oo uu weligii ahaanayo. Laakiin Joseph Kabila markuu kasoo laabtay South Africa ee uu Goomo tegay bilo ka hor ayaa lagala laabtay arrinka ku saabsan senatarnimadii joogtada ahayd, kadibna maxkamadeyntiisa ayaa laga dhawaajiyey, iyadoo aan la ogeyn halka arrintaasi ay saldhigi doonto. Joseph Kabila iminka 53 jir weeyaan. Mar kale ayuu quuldareynayaa inuu noqdo inuu isu soo taago jagada dhinaca tartanka madaxweynenimada, laakiin waxaa ka soka maray maxkamadeyntiisa oo la eegi doono sida ay ku dambayso. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca UK iyo dhinaca Indiya waxay shaaca ka qaadeen labada dal inay wada gaareen heshiis ay ka baaraandegayeen 3 sannadood oo lasoo dhaafay, oo ah dhinaca ganacsiga iyo in ay dhimaan canshuuraha labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa waxa uu yimid waddanka UK, waxaana uu la kulmay King Charles iyo weliba ra-iisul wasaare Starmer, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii adkeyn lahaa xiriirka soo jiray muddo dheer ee Indiya iyo weliba waddanka UK, kaasoo taariikhdiisu ay fog tahay marka la fiiriyo, dowladda Britishkuna ay ahayd dowladdii hore u gumaysan jirtay waddanka Indiya. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid a gawaarida electriga iyo gawaarida kale in la geeyo dalkaasi Hindiya oo shaqa abuur loo sameeyo dadka reer Hindiya. Dadka reer Hindiya waxyaabaha ay soo saaraan sida dharka iyo kabaha iyo dahabka iyo wixii lamidana la keeno dalka UK, si iyagana reer UK shaqo loogu abuuro, taasoo markaa fursad siinaysa labada dhinac ee Indiya iyo weliba UK, sida hadalka loo dhigay. Ra-iisul wasaare Starmer waxa uu ku tilmaamay guul usoo hoyatay labada dhinac marka la fiiriyo barnaamijka Hindiya ka wada dhexaynaya iyo UK. Indiya lafteedu aad bay u ammaantay tallaabadan oo ay ku tilmaantay inay wax badan u taraysa guud ahaanba bulshada labada dhinac. Waxaa kale oo aan lasoo qaadin arrinta ku saabsan ardada ugu badan sanad walba ee dunida ka timaadee wax ku barata dalka UK qaybihiisa kala duwan, in dalka Indiya ay ugu badnaayeen marka la fiiriyo sanooyinkii lasoo dhaafay, oo taa lafteeda aan meesha laga saarin, laakiin barnaamij gaar ah markaasi loo dejin doono. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha ku saabsan ee dhinaca wadamada qaaradda Africa, ayaa waxaa jira barnaamijyo ka socday oo ah iskaashi iyo wadajir inay samayn karaan wadamada qaar oo markaas wax laga qaban karo dhibaatooyinka jira, haddii ay tahay macluusha iyo gaajada iyo cudurrada. Laakiin war dambe oo iminka soo baxay waxa uu shaaca ka qaaday in dalka Nigeria gobol ka tirsan dhinaca waqooyiga oo lagu magacaabo Katsina dhibaato xoogle ay ka jirto oo ah macluul iyo gaajo dhinaca ubadka. Taasina waxa ay keentay in 652 canug ay u dhintaan macluul, kadib markii ay dhacday in cuntooyinkii laga heli jiray iyo lacagihii dalalka shisheeye markaasi meesha ay ka baxeen.
Hay-adda barnaamijka cuntada dunida ayaa hadashay iyo qolyaha dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee lagu magacaabo MSF oo ah dhinaca Faransiiska. Hay-addaasi MSF waxay shaaca ka qaaday in dhibaato xoogle ay ka jirto gobolkaas dhinaca waqooyiga ku yaala, sababuhuna ay yihiin deganaansho la-aan iyo colaad ka jirta iyo weliba lacagihii oo ay jareen dowladda Maraykanka iyo weliba UK iyo weliba reer Yurub. Taasina waxa ay keentay wixii la heli jiray inaan la helin. Hay-adda MSF waxay sheegtay ilaa 70,000 oo ruux inay ku dabiibi jireen guud ahaanba gobolkaasi iyo aaggiisa, laakiin arrinkaasi iminka aanu jiraynin mar haddii cuntadii iyo lacagihii ay meesha ka baxeen. Waxa ay hay-addaasi shaaca ka qaaday isbitaalada si gaara inay ugu daweynayeen nafaqa darrana ay ka daweynayeen cudurrada ka dhashay ilaa 10,000 oo ah caruurta reer Nigeria gobolka Katsina, laakiinse iminka arrintaasi ay faraha ka baxayso dhammaadka bishan aynu ku jirno ee Julaay ee sanadkan 2025-ka. Wararku waxay sheegayaan hay-addii la oran jiray USAID ee dhinaca Maraykanku inay joojisay gebi ahaanba waxyaabihii la siin jiray qaaradda Afrika, taasoo ahayd go-aanka uu gaaray madaxweyne Donald J Trump xukunka markuu kusoo laabtay, oo uu arkayo hay-addaas lacagteeda bilaash in lagu bixin jiray. Dowladda UK ayaa ka mid a wadamada go-aansaday inay Afrika waxyaabihii ay siin jireen ay markaasi ay dhimaan iyo guud ahaanba reer Yurub. MSF iyo barnaamijka cuntada dunida waxay ka dayrinayaan ee Qaramada Midoobay haddii aan arrinka wax laga qaban oon lacag kale meel kale laga helin, xaaladdu inay sii murgi doonto, cudurradu ay sii badan doonaan, dhimashaduna ay markaasi noqon doonto midba maalin maalinta ka dambaysa sii badata. Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba tacadiyada iyo dhibka ka jira xagga nafaqa darrada iyo macluusha iyo cudurrada ka dhashay qaaradda Afrika iyo lacagaha la gooyey waynu eegi doonaa. Daawadeel, inta ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo wararkii caalamka ee telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Waxaa soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, biidnillaahi kariim, kalama tegin, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.